Waan ku baryaa, go'aamada qaar ha ku degdegin. Mar walba waxaad isku daydaa maskaxdaada inaad la tashato. Please.
Waryaa, waa amarkayga, waa inuu soo noqdaa. Maxaa waaye madax adeegan?
Maxaa kaloo dhici lahaa? Sida caadada ahayd dib ayuu u shallaayay.
Waa laga wanaagsan yahay mar walba inaan anigu wax kuu sheego. Mar walba waa inaad ku fikirtaa midaada iyo mideennaba.
Saaxiib, anigu waan dareemi karaa adiga dhibkaaga. Adigu waxaad jeceshahay wanaagga, balse dadka isku fikrad maaha.
Haa, waa ku maqlaa. Yah, okay, dhibaato male. Okay, waayahay. Idhigeys adiga orod, yani iskuulka aad, ani adigana suuqaan isugu imaanayna.
Okay, waaya macallin. Waryaaqee, sidaan isku fiirinaa xalkeena idinka.
Fiir saaxiibe, waa u baxday xaggee aad adiga nala hadalno.
Maxaan sameeyaahe?
Saaxiib, aniga hay dhibina. Labadiina wax idinka dhexeeya haddaadan xal keenin, aniga maa xal keenayo.
Saaxiib, adiga wax walba waad ogtahay gabadhan walaalkeed inuu yahay qof madax adag. Sideen ugu dhaadhiciyaa labadeena guurkeena, saaxiib? Ii sheegba ninkaas inuu gabadhan iyo ogolaanaynin waa ogtahay adiga.
War inaan sidaan isku fiirin ma ahan, waxaa loo baahan yahay fikrad. Haa, marka idinkana xal naga keena, maanta o dhan inaan sidaan iska hor fadhino ma aha.
War sidaas xal maahan.
Iya, beledkusina beled maahineede. Wax lee faniina, wax lee roora. Kuwa iugu daranba den iqataata maana shaqa kale ma qabaan, laakiin waa sugaa maanta, sugaadi intan u fadhiyaa. Kaniinigan maxsaha naga tag. Kuwo oo waxaaba jiraanbo waa la soo joogsaa, lama kunaa la wataa kulahaa. Waxaa la rabaa bacmadow wax la xado oo Shibis kow aska yahay. Waa sugaa, laakiin iska dhaaf. Walla khataata waa badata, khataata waa badata. Waddankaa inteen ka aadaynaa? Koonfur African aaday, dukaankaa maan wax kale maka keenin. Inteen kale un aadaa marka aan qabtaa? Ja ilmihiyaab haddana ka daranba. Wax kasta waa qasin intay maqnaaday. Day sakareed meelaa dhigay, meel kale la dhigaa. Ja fiir buugaan wixii deen ku qoran. Anakaa inteen aadnaa halahaan qofka Haye, maxaa jira?
Yaa joog, yaa joog dukaankan.
Saana albaabka u garaacos, ii sheeg.
Taabuu waa rabaa, wax kale ma jiro, taabuu isii. Bac taabuu.
Maxaa itiri? Ii sheegba, taabuu ah.
Kaalaad maxaa sana kusoo fiiraysaa?
Fiiri adkaalkii hadda tamaraameen iskool ku socdi.
Iskuulkayga inaad iska dhaaftid, bac taabuu ayaa ku weydiiyey. Taabuu isii, taabuugan ii gado. Madaxa dhana ii wareeroy, wax aasaarta ii maqan. Maxaa waay tacsiidan aabudid ii soo qoo baashaas.
Yaasiinka iyo tabaarak, walla ilmo ma jiraaneede. Waa ka iskoola lagu ogyahay, waa ka yaab amankaag taambuwa la jiri hooya intas ku jiraa. Horta waa kan soo qabo hotleed baratay hidan siihaa balan hid toosa u bixi oo kan artaa mayno.
Asaan rabaa, soo qow.
Maxaa weesaa soo dhig meeshan soo dhig.
Beesada keen Beesada doo barbarooni cid aad gaadaysa ma jira. Beesada adoo tuurin wallahi ma ku siiyo. Hadda keen beesada.
Maxaa waay hidkan kuleel dhan ma aha hidkan.
War keen uslan waa kaan aqsa takuriya waxaan kaa gadayna malaya.
Keenay, waa su'aalni aadne.
Shakaas Waa edab taranta waa akhlaaq xunta inta dukaanka adooga ma maleyso sheeg.
Waa ku tuuraynaa lacagta.
Waa keenay beesada.
Kenya aqay waa ku tuurayna, adiga lacag ayaa ku waalatay maalmahan.
Tuur beesada dhaqso.
War waxaan isku laabantay lambarkan ku tuurnaa sheego.
War EVC ku tuur jira guridina beesada hay EVC ma Tuur beesada dhaqso.
Ani EVC ma ku Lambarkaaga sheeg bis.
Nambarka keen kulaa nambarka maxaa meesha ma ku qorna miyaa darbiga? Beerta iyo beerta waraa tugnima ilimaaniya.
Ma la arkooyo. Sheeg lambarkaaga.
Waa kay nambarka, waa ka fiiri inta ka fiiri.
Lambarka adaa luuqa gelisi mao.
Waa khaldi kutub khaluuskan kaatuma ballan waay. Ina tusi beesada i tusi. Walla muku aamin i tusi.
Waa ku tuuri
Waa fiiri ha sug. Aan ka
Khayl maa waday aad saashin waa ku tuurni lambarkaaga fiirsa waan sii baxaa.
Soco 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 waa ujeedaa. Ooy joog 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 waa akhri weeyay.
Waa ku tuuraya lacagtaada.
Okay, fiiri. War yaa iskoolka lagu diri dhigaya taabu iyo balaay ajirne. Tuf ku baxay idinka. Mucjisatul arli waa cimrigaa raagaa la yiri maleeqa iyo wax darnas ku baraa koo dheh. Walla ani waa yaabanahay. Beledka beled maahayn, beledka beled maahayn. 600 qofaan deen ku leh wax dhiib weyna ma jiro. Adoogod miyaa dhihi maalka maal adoogod waa xadaayaan miyaa ma ogi deeng ma ufahmin miyaa ma ogi Wax le haa waa ku jeedahay maxarta.
Saaxiib, waa ku salaamay. Niyo waxaa u baahnahay ka furaha Lagu xirto maxaa dhahdeen boortkiyaa u baahnaa.
Maxarta?
Boortkiyaa.
Yaa kaasa kaas niyo waa haylak waa iga dhamaadaya. Waa dhamaadi niyo waa keena laakiin haa inaan keena waa un dalbo si kale male sug sug hal xabaa ka dambeeya umaleeyahay.
Ii fiiri
Maya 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 waa gadeena umaleehaya ilmaha markii maqanaya saawa moogtahay.
Dukaankaaga wax yaalla ma ogid miya saaxiib?
Niyo meel ahaan waaba kooga sugba sug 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 maskaxdan serjin u dirooyahay. Maskaxda waa raadiyo laakiin maya ma umaleeya niyo waa la gadi haa waa la gadi waa la gadi waa yaali moogtahay.
Siciid Samaan waa ku salaamay.
Ha marka waa laga oh macalimo ii waran yaa akhay.
See tahay? Waa fiicanahay.
Waa kuu fiicanahay, alxamdulilah,
Niyo waxaan u baahnaa qalin yaa qalin. Qalinaan u baahnaa.
qalin Maarata adna qalin qalin le jirihe iyo buuk iyo qofba waxaa ka maqan kootaa buuk koo
Adiguna kaftan makaa dhammaanaya Siciido. Waad hadlay haddaan ku arko.
Macalimo ayaantaan adina waa kuwa familka waran boorto.
Waa fiicannahay.
Waa fiicantiin ma walaashaa gabartii ka waran oo ninkaa siiseen. Ar idinka naagta waxaa laska siiyaa ninkii la raba leh.
Way joogtaa, wayna dhaqmaysaa.
Kaas xunkaas macnaha isku tol isku tol.
Siciidow sidaas maahan.
Maya macnaha qabiilka
Yacni waa kuwa waxaad ka hadlaysa waa qabiil. Laakiin waxaad ogaataa gabar markii aad rabto inaad guuriso amaba noloshaadaba aad go'aan gaarayso laguma salay qabiil. Waxaa laga fiiriyaa qofkan inuu yahay qof muwaadin, qof wanaagsan, qof muslimnimadiisu dhammaystiran tahay. Laakiin waxyaabaha kale qabiil iyo waxyaabaha noocaasna waa daciifnimo.
Waa kasi waa ogahay.
Anigana waxaan jeclahay qof muwaadin inuu ahaado qofka oo keliya ahna qof islaama. Qofka mar haddii diintiisu dhammaystiran tahay iimaanna uu leeyahay maxaan gabadha ugu diidaa ii sheeg? Waa wiil Soomaaliyeed. Qabiilkan wax wanaagsan maba ahanba adigu naftaada qabiil ha barin, bar wadaniyadda.
Waa ogahay, waa ogahay.
Mar walba naqan wiil qaraya.
Hay mac salaam macalin waa ku salaamaya. Hay macalin waa beestada free waaya adiya. Hoy hoy maxaad u dayoosaa macalinka ii sheeg basaana ugu baxday.
Niyahow ninkan waa wadani run ahaanta aniga hadalkiisa waa isoo jiitay.
Kanaa kan ha ku yaabi saale wadaniyad iyo wax taran laska fikira.
Inabana caadi ma ahan.
May saawa madaxweynaha buu saa ka xigaa dheh wadanka wadan laska fikira maanta wax uu dhiibta ma ogyahay. Wadanoo wadano waa ku dhacay ma fahanti? Jinni asku gurudin marka. Iska dhaaftida ku oran. Maxaa jira telefoonka?
Taleefankaaga dhacay.
Ee waa walaalkay.
Ee ka qaba taleefanka. Dhaqsahe qaba taleefanka.
Ahaa waay runtii iska qabo taleefanka.
Halo.
Ahaa walaashay, xaggee joogtaa adiga?
Walaal, ani iyo asxaabteeda waxaan joognaa beerta.
Waxaan u malaynaa hadda waad soo dhowdahay.
Haa walaal, wax yar kadib ayaan soo baxaynaa.
Waxaa rabay inaan ku weydiiyo hortare wiil soo ma jirin aad ilahayd waa saaxiibkay. Ii sheeg bal.
Haa walaal.
Waxaan rabaa wiilkaas inaad xaafadda iigu keento. Waxaan doonayaa inaan ku siiyo haa.
Yaa?
Haa.
Ma aamini kari.
Waa runtay.
Haye walaal.
Soo dhaqsa marka.
Thank you.
Fiir waxaan ku weydiiyaa maxaa sheegtay? Maxaa waaye?
Wax weyn ma ahan. Go'aankayga khaldanaa aan bedelay oo keliya.
Wadan virus maa lagugu daartay?
Haa, wadaniyadda ayaa wanaagsan.
Karoon virus le maqlay koodhe adis macalinka kanne as cudur ku daartay. Oo wadani as ahay as ku baxay wadanimada kanna as wadani ka dhigi. Ana wadani la iskana qaaseeyay lahaa laakiin dukaankee ma dhaafay ballan waa calanka inta la suuri kara mayne.
Maxaa dhacayna?
Wax muusay dhihin. Haa, wax saas muusay Laakiin wuxuu idhahay wiilka ku jeclahaa ku soo doonto.
Ee muxuu ku dhahay? Oo, ii tag dhawaa ii dhactay.
Saaxiibey run sheegno. Muxuu ku dhahayna?
Cali, dhaqso dhuuma adiga.
Waaya macalin oo.
Waa iyadee soo qabo.
Allah, maxaa rabtiin? Soo xiro saaxiibey, soo xiro.
Waryaa, ii joog, iiga joog, ha ii soo dhawaana, ha ii soo dhawaana, iiga joog.
Waxaanaad sheegaysiin wax imanaya maaha. Anigu gabadheydii ayaan u baahanahay, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan waan rabaa gabadheyda. Haddaba celiya dhul meeshii aad rabtaan waa inaad ka keentaan gabadheyda. Halaysiiya aniga sida ugu dhaqsiyaha badan weliba. Waxaad ii sheegaysiin maxay tahayne?
Marwo, waxaan ku weydiinaya adiga qof mas'uula, sideed uga ogolaatay gabadhaada inay dalxiis iska aado?
Dhegeyso, maadaamaan ahay qof magac leh oo mas'uul ah, taas micnaheeda maahan gabadheeda inaan guriga ku celiyo. Aniga gabadheeda way codsatay, fasax ayayna iga codsatay iyadii asxaabteeda in ay dalxiis aadaan, waana fasaxay.
Tali, hadda waa inaan xal raadinaa.
Cabdigoorof, warkiisa fiican u dhageyso. Waxaa muhiim ah marwada gabadheed ayadoo nabad qabta in loo keeno.
Gabadhaas hadda suuqa Afgoy halisku gashi ha laga gaaro.
Waxaan ku weydiinayaa dagaalka halkaas ka dhacay fiidiyogiis ayaan rabaa inaan arko.
Video kama heyno, balse waxaan keenaa sawir.
Okay, waaya, sawirada xitaa i tus.
Okay, isla hadda miyaan ku tusiyaa, taliya?
Waan u baahanahay, dhaqso. Kan ii jooji, ukaadi. Ninkan halkan muxuu ka qabanayaa?
Ninkan waa macallin iskuul, weliba iskuul weyn ayuu macalinka yahay. Afgooye ayuuna ku nool yahay.
Yah.
Wiil uu macallin u ahaa ayay meesha ku dileen, sidaas darteed ayuu dagaalka u galay.
Macalin beel ah, sida u dhaqsiyaa badan Ciiltir waa inaad igu xirtaa. Inaan la hadlo ayaan rabaa, dhaqso.
Waayahay, haddaa kugu xiraa. Haloo, Ciiltire, mii maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Ciiltire, waxaan u baahanahay adiga iyo tiimkaaga waa inaad degmada Afgooye aad aadaan. Xasasooyan halkaas ayuu idinka horeeyaa. Inaan la hadlo ayaan u baahanahay sida ugu dhaqsiyaa badan. Laakiin ma waa amar naga sarreeyo.
Taliya, markaaga yaa jiro.
Maxaa dhaca haddana? Dhib badanaa. Wax walbo hadda ay gacanta noo soo galayaan.
Adi ninkaas waa ogta inuu madax adiga, maxaa wax noogu dire?
Ha iloobin inuu yahay wiil qaran. Wiil qaran.
Waraa ciidankiina wax ma idiin sheegaa? Aniga hooyo ayaan ahay, kurba ayaa i haysa, gabadheedaan u baahanahay, waan u baahanahay.
Waxaan ku weydiinahaa, Xasan Sooya waa kuma? Maxaase ka galay hawshaan?
Xasasoy, ma doonaysaa inaad ogaato? Waa halka keliya aniga aan ku faanno. Waa ciidanka ninka ugu jiro, waana geesi geesi dhalay, waa laf dhabarka ciidanka.
Hadday sidaas tahay, muxuu intaa shaqada uga maqnaa?
Haddaba aniga ayaa kuu sheegaya, dhegayso. 6 sano ka hor waxaa dhacday.
Haye, waan ku salaama dumaashi.
Waan kaa qaaday.
Kabtan.
Soo dhawaada.
Waa kuu jeedaa. Waan fadhinaa, waan fadhinaa.
Saasaa idinka rabaa. Orshaa waxu keen. Haye ciltire, war isii, maxaa dambeeyey?
Taliya, wax dhibaataa ma jirta hadeertaan. Amara taliska ka imaanaya maahayna, laakiin aniga waxaan fahmi lahaa sababta madaxda madaxa nooga galayso. Middaas ayaan ilaa hadda fahmi la'ahaba aniga.
Dulqaadkaa la badiya. Haye, hal mid aan idin sheego. Annaga mar walba waxaa waajib nagu ah amarada madaxdeena ka imaanaya inaan qaadano, aan fulino. Ayadoo saas ay tahayna, waxaa loo baahan yahay inaan ogaano waxyaabaha qaldan ayaga ee annaga nagu amrayaan, inaan markaas ka hor imaanno, aan u sheegno wixii qaldan. Laakiin dalka wuxuu u baahan yahay difaacis. Wax walbana waxay u baahan yihiin in dadka iyo dalkaba intaba aan ugu danayno. Annaga waxaana saaran waajibaad gaara, maxaa yeelay annaga waxaan nahay niman ciidan ah. Askartan waad ogtihiin dhibaatada haysato way ka badan tahay midda mas-uuliyiinta haysato, waayo wax walba annagaana lagaga baahan yahay waddanka. Annaga haddaanan difaacin, cid difaacaysa malan. Madaxdan waxaan lagaga baahan yahay annagoo amarkeena qaadanayno, haddana wax walba inaan u sheegno. Adiga dhankaaga ka waran?
Wallaahi taliye, waxaan sheegna ma aqaano, waayo taliye, annaga adiga ayaa kugu xidhannahay.
Adiga ka waran databaseka?
Taliya, databaseki, garaafiki, wax walba sidaad iigu dhiibta ayaan u hayaa. Waxba kama bedelin, shaxda waa sideedii. Haatan waa kuwaan iyo kuwa diyaarsan, feeri.
Dhegeysta dhalinyaro, waxaad ogaataan shaxdan intaad uga jeedaan waa shaxda keliya oo aan doonaya aniga in aan ku howlgalno. Teeda kale, aniga waxba uma arko madaxda waxyaabaha ay dhahayaan. Idinkana waxaa idinka doonayaa waxaan ani idin dhahayo keliya inaad fahamtaan, waxyaabaha qaarna xumaana u fahmina. Danteena ayaa ah oo keliya annaga sideen ugu dhaqaaqnaa shaxdan. Plan A iyo plan B na mar walba waa inay noo samaysnaadaan. Plan B waxaan ku baxsanaynaa markii plan A uu noqdo mid anaga ujeedadeena ka hor imaan karaa. Mar walbana waxaad ogaataan plan B haddii aan yeelano waan guulaysan karnaa. Guushana waxay tahay anaga dalkeena iyo dadkeena inaan difaacno oo keliya. Ujeedadeenu ma ahan waxyaabaha dadka qaar danaystayaasha ay ka hadlayaan. Waxaad ogaataan danteenna iyo danta dalka iyo tan dadkaba waa mid.
Kalay waa aroos raba horta makuu sheegayaasi.
Aad weyn, aad weyn.
Ninkan waa iga yaabiy, ma ogtaha Xasanow? Wuxuuba iiga yaabi.
Ninkan Wuxuu soo maray oo aniga iga dhigoyaaba waaba yaabanahe. Haddaan ii sheeg, dhagaxtaa uma dhigi kartiin.
Oraa Ayub, adiga aamusniho, waxaa ogtaa ma lahana. Ninkaana ujeedada ku dhahay baabuuraa lasoo raaca, lacag ma la sii haayano. Ninkiyaa la af Soomaaliyeha waaba ka yaababa ani markii asoo baabuur soo jeegada ku istaaga ma.
Dimaasha, aniga waxba warka ha ii bedelina. Ninkan baa ku go'aantihiin, soo maahana? Siduu ninkan dalka ugu waashay ayaad idinkuna dalka ugu waalateenna.
Dumaashi, anaga qalda naga fahmin. Waxaana dhalinyaro waddanka wax u qaba leed. Haddaanan anaga wax u qabanin, yaa kaloo wax u qabanayo? Adigana ha noqonin sida dadka qaar oo wadaniyadda wax qaldan ka aaminsan. Dumaashi, waad ogtahay waddan walbo dhalinyaradiis ayaa wax u qabato. Annagana wax walba hanugu qaadato waddankeena waa inaan wax u qabanaa. Wax kale ma jiraan, dumaashi.
Dumaashi, hal mid ayaan kuu sheegaya. Annaga iyo taliyaheena run ahaantii fikraddeena way nala saxan tahay annaga. Waa midaas.
Waddankee u dagaalamaysan? Waddankee dhiiggiina u qubaysan? Ma waddanka layska indhatiraayo oo aanay jirin haba yaraatee qof dan iyo heella kale? Taas ma been baan ku sheegay?
Waad saxantahay.
Maxaan ku dhacay markaa?
Laakiin hal mid weligaa ha iloobin, taasoo ah annaga inaan u dadaalayno oo keliya ubadka berita dhalan doono inay ku noolaadaan nabad iyo xasiloonni, ayna arkaan annaga dadaal aanan hore waalidkeenna aanan uga arkin. Waxaan doonaynaa oo keliya khalad badan waalidkeena hore ay u galeen annaga inaan saxno, taasoo ah waddanka iyo dadkaba in aanan hore loogu danaynin. Laakiin annaga waxaan rabnaa inaan naqanno bilow aad iyo aad u qurux badan iyo kuwo tusaale wanaagsana. Waxaana doonaynaa danteena inaan ka hormarino midda dalkeenna. Dhallinyarood, hooshiina sidiina u wata. Laabtoobkan adiga haay, mar walba sirta haaya. Shaqadan waa sideedii, ogaada.
Okay taliye.
Nabadgelyo. Halo, yaa
Haa taliye, waan ogahay taliye, waan la socdaa. Waayah taliye, haddaa waayah taliye. Idhigiisa ord, boorsadii dharka igugu jira hadda iigan dhaqso dariiskayga.
Maxaa dhacayna dee?
Maxaa kaloo dhici lahaa? Ii sheeg, shaqo un baana loo wacay. Waad ogtahay anaga inaan dad ciidan mar walbana loo soo wacaya.
Waaye hadda halkee lagaaga yeedhay aad u socotaa?
Taliska ligaga baahan yahay, waa inaan aadaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waana ku qasbanaa inaan shaqo galo. Taliyayga ay soo wacayo, mana ka joogi karo. Waadna ogtahay inaan ah nin kabtano mas'uuliyad saaranta.
Waayahay, xaggee nooga tegaysa Xasano? Mar kasta waad naga tegaysa, dal aan loo jeedin baad u socotaa. Inankaaga yar iyo aniga madna cidlaynaysaa. Intaa kadib anaa arrinta uma adkaysanaye. Ilaa hadal aniga ha i dhegaysane. Adan kula hadlaya, maxaad ii yasaysaana?
Yaqay.
Aniga maxaan fahmaa? Mar kastaa naga waad naga sii socotaa, nagama fakerayside.
Aniga baxo waajib ayay igu tahay. Warkayga maqal, adigana iga dhaaf marka is hor istaagana.
Ma rabi, anigu ma rabi. Waxaan ka qaadanayana ma laha. Waan daalisaan kuula hadlaaye. Intaan ka badan anigu uma dul qaadan karo, sidana kuma noolaanayno labadeenna. Istaag walaalo, aniga madaxaad iga gashay, markana uma dul qaadanayo. Meel aad u socotidna male.
Adiga hadal maskaxdaada ma gala miyaa walaalay? Aniga shaqaa laigaga baahan yahay, nin ciidana baan ah, waajibaadka waddanka maan ilaaliyaa mise adiga hadalkaaga ayaan ilaaliyaa? Xaaskayga waa ku baryaya, tayda oo keliya ha fiirin.
Waajibaadkaaga un miyaad doonaysaa inaad eegtid? Annagaa kuu baahan, waan ku jecel lahay. Hanaga tegin, hanaga fogaan.
Aniga waa qasbanaya inaan baxo.
Istaag Xasan, maanta laba ayaad kala dooranaysaa, anigii inankaaga yar ama dalkaaga, mid hunugo.
Mar haddii aan badbaadinayo dalkayga, dadkayga, waxay la micno tahay anigoo badbaadiyey familkayga. Dhegeysi wiilkayga, waxaad noqotaa kiisa sida aabbahaagana noqo muwaadin, dalkaaga iyo dadkaagana adigoo badbaadi kaaga baya mar walba. Haddii aan dhintana booskayga waa inaad buuxisaa, haddaan noolahayna waa inaad noqotaa qof muwaadin. Xusuusnoo mid kale wiilkayga, adiga waxaa tahay aniga rajadeeda, ha iloobintaas.
Waxaa idin sheegaa, idinka iyo kabtankiin waxaa fuli doontiin mission oo ka dhacayo Jubbaland, duleedka Kismaayo ee dalcadda Luglow oo ka dhacaa. Meeshaas waxaa joogaan burcad bulshada meeshaas joogta wareeraysa, ma fahanteen?
Haa taliye.
Yes, captain.
Waan ku salaam taliye.
Waa kaa qaadaya, fadhiisaba fadhiiso.
Waa mahadsantahay.
Waxaa ku weydiiyaa kabtan, ma ogtaa missionka Jubbaland in adi lagu xil saari? Ii sheegbo.
Haa taliye.
Okay, haddii aad ogtaa wax aad diyaarsata ma jiraan?
Haa taliye.
Ee tuse.
Okay, ii dhiib qalinka. Ugu horeyn aniga waxaa mishinkan igu weheli doono saddex qofood sidaad ogtahay. Waxaana ka howlgelaynaa sida aad sheegteen Jubbaland, gaar ahaan duuleedka Kismaayo, weliba dalcadda Luglow, Goobweyn ilaa iyo Qaamqaam inta u dhexaysa ayuuna dagaalka ama mishinka markaa ka dhici doonaa. Ragga burcaddana meeshaas ayay ku sugan yihiin, weliba anteenada dheer XA Nation. Taliya, waxaan ugu talagalnay in mishinkan uu noqdo mid haba yaraatay cidna aysan ogin ilaa ciidamada khaaska ee Jubbaland ee annaga markaa naga wehelinayaan oo mishinkan garab naga siinayaan mooyaane. Sababtuna waxay tahay maamul goboleedku waa inaan anaga kaashanaa. Haddii aanan kaashanina arrinkan sida aan anaga ugu talagalnay markaa ma noqon doono. Laakiin mishinkan wuxuu noqon doonaa mid annaga aan u samaysano siro gaar ah. Tusaale ahaan, waxaa ku soo biiraya rag, raggaasina ma ahan kuwa inta naga wada raacaya. Waxaa jiri doono kuwa markaa halkaas aan ugu tegayno si ay arrimaheena u fududeeyaan. Saddexda qofood waxay noqonayaan Ayuub, Ciitira Boy iyo weliba Kalaay. Annaga waxaan ka soo gelaynaa oo target noo ah dhanka tuulada Goobweyn. Waxaadna ogaataa meesha annaga dagaalka aan ka bilaabayno waxaa dhanka qorax ka soo bax ilaa iyo 3 kilomitir ka xiga doono webiga weyn ee Jubba ee gala markaa badweynta Indian Ocean. Annagana waxaan naqon doonaa kuwo ka kala imaada galbeed iyo qorax u dhac. Sababtana waxay tahay waxaan rabnaa nimanka inaan circle gelino ama oo si aysan nooga baxsanin. Waxaa dhici karta ayagana inay qishkeena fahmaan ee isku dayaan inay area kale noo samaystaan, Laakiin taasna aniga waa ka taxadiray, sababtu waxay tahay waxaan ugu talagalay mar walbaba arrinta inay ahaato mid feejigan. Raadeerkana laga hagaayana number one waa inuu ahaadaa mid mar waliba anaga ex noo saaran oo mar walba targetka ah, anagana na ilaalinayo. Marnaba isku dayn anteenada inay naga tagto si aan ula xiriirno mar walba qaybta anaga markaa nalaka maamulayo ama nalaga xiriirinayo, si anaka idinka xiriirkeena uusan u go'in taliye. Intaan waxaa mishinka u dheer oo anaga dib noogu soo biiri doona, gadaalna markaa nooga soo biiraya nin la yidhaahdo Munasar Yare. Munasar Yare runtii wuxuu ku imaan doonaa si markaa lama filaana. Waxaan ugu talagalay safarkan inuu qayb ka ahaado, welibana wuxuu kusoo biiraya safarkeenna keliya marka aan anaga safreyno oo aan markaa ka duuleyno garoonka Aadan Cadde, si markaa aysan cidna u fahmin Munasar inuu mishinkan qayb ka yahay. Guud ahaanna mishinka halkaas ayuu kusoo afmeeraa tali. Waxaan rajeynaa 100% successful inuu noqdo. Waxaan rajeynaa kulligiin inaad fahantay hadalkayga.
Baraawo taha baraabo. Kabtan, fadhiiso, fadhiiso. Aadaad u mahadsan tahay. Taliya, haddii uu muhiim yahay mishinka inaan fulin, maan fulin, wixii gadaal ka imaado waan ka xaltamaynay.
Taliye, adigaa noo taliye, wax noo sheeg. Haa taliye. Yaaqay, madaxdan maxaan ku samaynaa? Madaxay naga galeen.
Annaga ayaa baranay, weliba safrinay. Dadka maxaa waa warkan cusub inaga dabridooyin balaayaha ku dhacdee.
Ee taliya, wax walba xal adigaa laga rabaa. Ani kulley waajibka saarna waan gutay, wax walbana kusoo gudbiyey. Waa intaasoo keliya, taliya.
Yaaqay, idinka maxaad ka hadlaysaan? Aniga waa la safray, hadalaa la sheegay, waxaasoo dhan maahan. Ee ujeedadeedu waxay tahay keliya in aan idiin sheega Michigan inuu suurogalo ayaan u baahanaa. Teeda kale, safarkan waa horteena, waa khasab inaan safarno, arrintaana aan anaga soo xalino. Laakiin micnaha ma ahan aniga inaan ka fikirayo sidee hadalkan nooga daba imaaday. Madaxdan waan ogaha mar walba jiidjiidkooda iyo laqdabadooda hadalkooda inuu badan yahay, laakiin anaga askar ayaana, ayaga waan ka dubanaa, waana ka fikir duwan, waxaan kaga baahan wax walbana sidooda inaan ka dhigno. Teeda kale, aniga ujeedadeedu waxay tahay oo keliya Michigan inuu noqdo mid successful ah, sidaan aniga ugu talagalana u suuragala. Dadka iga caawin karna arrintan waa idinka, laakiin anaga haddaan ku mashquulna jenaraal, sargaal, wasiir iyo xildhibaan ayaa arrintan dhahda, waxaad ogaataan weligeena ma guulaysanayno. Laakiin ujeedadeena waa in aan ka mari dhalnaa mishinkan oo dhammaystiran. Anigana wax kale ima maraan. Haddana waxaan u baahanahay idinka inaad garab iga siisaan. Soo diyaar uma tihiin?
Yes, taliye. Kaala ayuu adiga waxaa ku weydiinaa Munasar 10 saac iyo bar aan balmiyeyso ima dhihin adiga maxaa way xilligan uu maqan yahay? Ii sheeg bal.
Munasar wuu imaanaya, laakiin Munasar kahor waxaan idiin sheegaya, aniga sida ogtiin magaalada waa ku cusub. Teeda kale, sababta ujeedaan uu imaanaya waxaa loo baahan yahay inaysan idiin qaadin dhallinyarnimo, tusaale ahaan asxaab raacis iyo meelaan laysku ogeyn, siiba shukaansiga ha layga dhaafaya.
Waa sax.
Waa idin aqaanaane, kulligiin cid shukaansi iyo barnaamij geli karta ma jirto. Arrimahana dumara kusoo lifaaqayna, waa digniin.
Aniga waxaas ima sugaystay naaga iyo waxaase ee ninkaa ninkaa naaga badane maxay iga soo fiirinaysaa runtii waaye balaa farxun badane kan leeto had ka hor ku dhacday ilaa had maktoobad keenin dabaalkii.
Wee akhyaarta sitiin.
Munasar.
Oo kabitaan, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waa ku salaamay, brother.
Ifris.
Waan dhawaa, maasha Allah, fadhiya.
Akhyaartaan idiin sheega, ninkan waa Munasar Yare, waana wiilkaan idiin sheegayay ee Michigan Jubbaland naga caawinaya. Teeda kale, ninkan maahan nin shacab, wuxuu ka mid yahay ciidamada maamul goboleedkan weliba khaas ku ah.
Munasarna si qaasa waa ninka mishinkeena annaga furfuri doono, wax walbana naga caawin doono, wax walbana nala qaban doono. Waxaad kaloo ogaataan, aniga waad ogtihiin magaaladan inaan ku cusubnahay, waxna aanan fahamsanayn, laakiin waxaa muhiima asaga In uu indhanoo yahay, wax walba naga caawin.
Aad iyo aad.
Ninkan waa Ayuub Yar Munasar, ninkaana waa Ciltira Boy, ninkaan ujeedane waa Kalaay. Si wanaagsan isu barta. Munasar, waxaad ogaataa Kalaay waa nin hal xidigla ah, in muddaana isla soo jabnay, dhowr mishina ka soo qayb galay. Sidoo kalena Ciltira Boy aan ku bar waa laba xidigle, waana ninka keliya aniga marka qaar mishinada igu weheliyay. Ninkaan ujeed waa Ayuub Yare. Runtii Ayuub Yare muddo asagana isla shaqeynay, waana askari daacad u ah dalkiisa iyo dadkiisaba. Dadkan qaab xula ayaan ku keen, waa dareemi kartaa. Adiguna waxaad ii tahay qof qaas ah, waa ninka keliya aan ka xushay inuu meeshaan naga caawi doono mishinkan. Ma rabno mishinkeena inuu 24 hour ka badan qaato. Waxaan u baahanaa 24 sacna wax walba ku koobno. Teeda kale waxaan u baahanahay meesha anaga weerarayno shax iyo qaarad iyo weliba naqshad buuxda inaad naga siiso. Teeda kale ma rabo in cid kale ay kugu soo weliso mishinkan. Ogow saaxiib.
Igu hadlay taliya, wuu fulayaa mishinkan.
Okay, haye, wax ra'yi asxaabta?
Ugu horeyn waxaan u baahannahay karti iyo isku duubnaan. Kadibna taliya waxaan u baahannahay inaan adiga kugu xirnaano, kalsooni aan muujinaa, aan wax khalad naga dhicin, cadowgeenana aan iska ilaalinaa, hawsheenana aan dhamaystir si aan u guulaysano mar walba.
Aniga Munasar ayaan soo dhaweynayaa. Kabtan, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waan hubaa inaad nagu caawin doonto arrintan.
Ninkan waa la isku halay karaa, wuxuu ogyahay nin horkar ah.
Waan ku faraxsanahay maadaama ay xulsan inaan mishinka qayb ka ahay. Mahadsantihiin.
Isfahan dheer kadib howlgal wacan dhalinyaro.
Okay taliye.
Alf one, alf one. May maqashaa tali?
Halow kabitaano.
Tali, waan joognaa. Targetkan waa ku suganaa, ogow.
Hagaag.
Meeshan ayaan ku suganaa tali. Haa tali. Laakiin tali, nimanka way ka fog yihiin anteenada. Idinkuna waxay sheegtay inay u dhow yihiin.
Anteenada ha u dhowaada ama aysan u dhowaan, muhiimaddu waxay tahay howlgalkaaga inaad soo qabato adiga.
Amar sii ha galaane.
Waayahay tali. 6 7 soo gala idinka. 3 2 1 gala.
Kabtanka shaqadiisa asaa wato, inaan sugno ayaa annaga noo wanaagsan.
Waa ku Fahmiya wax yarkoo ii kaada teela ii soo dhacooya. Ahaa, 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 waa ku fahmi si fiican. Waayahay, waayahay mudan, anaa igu og tahay. Dhegeyso, kabtanka waa inaa wacdaa dagaalkana oo joojiya, ciidankana dib oo u soo celiya, u sheeg.
Laakiin sabab?
Dadkan lala dagaalay oda dhaqameedyaashooda ay la soo hadleen.
Odayaal ayuu ku leeyahay. Kabitaano, hadalkayga si fiican u dhegeyso.
Taliya.
Mishinka waa inaad halkaas ku soo xirtaa.
Yaa taliya, laakiin sabab taliya, cadow waan is hor fadhinaa, burcadda miyaan annaga dhabarka soo aadinaa? Ii sheeg bal taliya, maxaan samaynaa?
Dadkaas odayaalkooda ayaa soo hadleen. Mishinkaas waa inaad bartaas ku joojisaa. Waa amar naga sarreeyo.
Taliya, annaga maxaad nagula hadlaysaa? Ii sheeg bal, ma qabiil ayaan u shaqaynaa mise qaran?
Waa amar naga sarreeyo.
Igraal naqa taliya.
Halow, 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 halow.
Kabtan, sidee wax u jiraan?
Sida caadada ahayd, madaxda waxay sheegeen inaan dib u laabano.
Dhib badanaa.
Yaa.
Uf.
Maxaa dhaca haddane? Ii sheeg yaqaay, maxaa la jeejeesoosaa?
Sida caadada ahayd, ninkaas go'aamadiisa ayuu qaatay.
Maxaan samaynaa?
Annagana waxaan qaadanaynaa go'aankeenna. Dhalinyaro, plan B.
Yes, taliye.
Saaxiib, waa ujeedaa kabtanka inuu go'aan adag gaaray. Annagana waa inaan dalkeena, dadkeena, nafteena u hurnaa. Adigaana familkeyga kuwa saaxiib. Waxaan idin rajaynayaa guusha halkan waa maateen inaad gaartaan. Aniguna ma doonayo inaan saaxiib xun noqdo. Ugu yaraan nafteeda waa inaan idin huraa. Taasna waa aniga go'aankeyga.
War maxaad ku hadlaysaa?
Waa runtii saaxiib. Ma inaan ka laabto ma taagin saaxiib, waa inaan galaa. Gobonimo!
Munasar joog! Munasar! Munasar joog, istaag! Munasar! Munasar!
Kabtaanka ciidankaas soo celiyey, maxaa yeelay dadkaas nabadoonyaashoodaa soo hadleen.
Kabtan, waxaad ku dhaarataa dadkaaga iyo dalkaaga inaad difaacaysid.
Waxaan ku dhaaranayaa dalkayga, dadkayga inaan difaacayo. Gobonimo!
Ama adkaa wuuna madax adkaa, balse ha iloobin, wuxuu ahaa nin muwaadina, waa ninka keliya waddankiisa daacadda u ahaa. Waxaa xaqiiqa ah, mar weliba asaga dantiisa wuxuu ka hormari jiray danta dalka. Run ahaantii dadku way fara badan yihiin, wayna kala go'aamo adag yihiin. Waxaa ku dhacay askari amarkiisa ku dhici
Oo kaalasaan ma buuqaan gaartid? Maxaa kuu kalifina amarkii ana ajibisidii sheeg?
Taliya, ma taagnan xiliyaan amar qaatay, waxaan taagnaa xilliyaa go'aan gaar, waana gaara taliya.
Laakiin anaa amar dhiibi, maxaa dhacay?
Waan ogaa taliya.
Waa ogtaa waddankaa nidaamka ka jiro. Adoo og waddankaa nidaam ka jiro, maxaa ani amarkee u jebisay? Waraa dembi kasta aa adig gashid, qeeladeeda annagay nagu dhacoosaa. Hadeertaan waxaa ku khasbanahay adi inaan go'aankaa gaarna annaga weli sida ugu dhaqsiyaha badan. Haa, go'aana kaa gaaraynaa.
Haddaba taliya, aniga weligii waxaan aaminsanaa inaan ahay askari qaran, balse ma naqan kara askari qabiil. Go'aanna anigaaba gaaraba ha iga gaarin. Nabadgeliyo.
Taliye, waxaa loo baahnahay kabtanka inaad celisa adiga, laakiin waxaad samaysay waa qalad.
Subax wanaagsan ardayaal. Maanta waxaan baranaynaa waa maxay Waddani, yaase ah Waddani. Sidaan ognahay, qof walba wuxuu u baahan yahay muhiimadda ay leedahay in uu barto wadaniyaddii Soomaalinimo, soo maaha? Okay, yaa Waddani ah?
Hal su'aal, macallin.
Weydii.
Macallin, mar walba waxaan bartaan wadani wadani. Ani aabbeena mar walba isqabsana. Waxaan isku qabsanaa asiga wuxuu jecel yahay familkiisa iyo qabiilkiisa inuu garab siiyo. Anigana waxaan jeclaa wadaniyadda aad i barto inuu.
Okay, kaale bal adiga. Adigu waad ku wareerta, soo maha? Adigii aabbaha farqiga idiin dhexeeyo. Anaha tusaale yar ku siina, wax yar ii ogolow. Adigana ma qaldanid, aabbahana ma qaldana. Inaad ogaato marata arrintaas. Okay. Adiga kaale bal. Waxaan ku weydiiyey, kan muxuu ku yahay? Adii sheeg bal.
Waa walaalkay.
Muxuu ku noqday?
Hooyaday aabbihi ayaa dhalay.
Okay. Adigana kaale. Waxaan ku weydiinaa, kanna muxuu ku yahay? Ii sheeg bal.
Asina waa walaalkay.
Muxuu ku noqday walaalkaa?
Waa wiil Soomaaliyeed.
Exactly, bravo. Haddaba mid iga dhegaysa marka. Adigii aabbaha farqiga idin dhexeeya wuxuu yahay, aabbaha wuxuu aaminsan yahay fikirkayga iyo fikirkaaga mid ka duwan, kaasoo ah aabbaha wuxuu u maleeyaa in qabiilkiisa iyo familkiisa oo keliya ee mas'uuliyad ka saaran tahay inuu wax u qabto. Laakiin runtaa waxay tahay, adiga waxaad aaminsan tahay in qof walba wax loogu qabto Soomaalinimada iyo wadaniyadda. Runtana waxay tahay adigaa saxan 100%, laakiin aabbahana ma qaldana. Qofka way bannaan tahay dadkiisa inuu wax u qabto, laakiin generally fikradda wanaagsan ayaa ah midda adigii aniga baan aaminsannaha, toosoo ah Soomaalinimada iyo wadaniyadda dadkoo dhan in ay u sameeyihiin ay mudan yihiin kulli in wax loogu qabto. Adiguna waxaa tahay fikirka aabbaha iyo aabbayaal badan oo qaldanba u wixii bedeli lahaa. Beritan waxaa tahay qofkii waddankan hogaamin lahaa, kana dhaadhici lahaa dadka wadaniyadda waxay tahay. Okay, ii fariista marka.
Tali, weli asigan baadigoobayaa.
Okay, bal ii kaadi bal. Kaali yariiso, waxaan ku weydiinayaa macalin iskuul meelahan degan oo Xasan la yidhaahdo ma taqaanaa? Ii sheeg bal, asigaan raadinayaa.
Macalin iskuul dhigmo oo Macalinka iskuulka dhigo.
Ahaa. Ahaa.
Dabaqaanu degan yahay.
Ma taqaanaa?
Haa.
Ma ii gee kartaa?
Soo baxnaa kuu geenaayo.
Ina mari.
Mudane, macalinka daraad kusoo garaacay ciidankeena suuqa qofaa raadinaya ma aqaan wuxuu ka raadinaya, balse kusoo ogaan doona qofku yahay. Ikade mudane, waa sii fogaadeen, waa kusoo ogaan doonaa. Haye mudane.
Ugu dambeyntii waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan labadiinaba, soo maahan?
Taliya, anaga waan kuu nabad qabnaa, laakiin muddo dheer kadib inaad isbeddeshay ayaan kaaga jeedaa adiga.
Waxay ahaataba waxaan ku jiraa nolol aan ku qanacsanahay, aad baan u qanacsanahay adiga.
Soo ma jirto gabar aad shalay suuqa u dhex badbaadisay oo dhashay maayarta Muqdisho? Mar kale ayaa la afduubtay.
Wax dhala ma aqaane, maxaa iga gala ii sheegani?
Taliya, waxaa jirto hooyadeed inay joogto qaybta taliska. Jaranaalka marka wuxuu ogaaday inaa adiga nooshahay, marka anaga wuxuu noo soo diray inaan adiga kuu soo sheegno si aad adiga mishinkaas u fuliso.
Waayo gabadhaasi dii wax soo gaaraano dowlad sumcadara ay u tahay, ciidamadana sumcadara ay u tahay. Waa muhiim gabadhaasi inay soo badbaadso, taliya ogow.
Kabtan haddeertaan wuxuu rabaa taliyaha inaad la hadasho adiga. Taas ayuuna anaga noo soo xil saaray inaan adiga ku imaano oo aan kuu sheegno. Waana ku khasban tahay inaad la hadasho, sababtoo ah gabadhaas in lasoo badbaadiya ayaa loo baahan yahay. Adigaana samey kara midaas. Marka waan ku baryayaa, la hadal, isku day inaad la hadasho. Kabtan, adigoona cid kale ugu roonaanaynin, waan ku baryayaa la hadal taliyaha si ay gabadhaas u soo badbaado. Annagana midaas guul ayay noo tahay. Ahaa taliya, la hadal marka kabtan, waa codsi.
Ragga gabadhan afduubta waa rag burcad manaxyaal ah. Hooyadadna waxay ku xujiyeen lacag inay ka qaadaan, haddii kale gabadha ayay dilayaan. Dhib malaha, lacag waa la sii karaa, laakiinse waxaa ceeb ah qof mas-uul ah gabadheeda in lacag ku badbaadin. Absolutely. Fikir marka.
Kabtan, haddeertan taliya ayaa qadka ku jiro, ii kaadi bal. Halow taliya, ahaan waan la joognaa. Okay, waayaa la hadal.
Hello kabitaano, xaaladaada sidee tahay 6 sano kadib hadday aan is aragnay? Teeda kale waxaan kaa rabaa.
Ma ogaan karaa 6 sano kadib waxaan muhiim u noqday? Ii sheeg bal. Waadna ogtihiin inaan aniga ahayn qof idinka sidaa doontaan amarka u qaadanayo.
Teeda kale waxaan kaa rabaa howshaada barta aad taagan tahay inaad ka bilowdo. Sharaftan waxay ku xiran tahay ciidanka oo idil. Waxaan kaa rabaa howshan sidee tahay inaad u soo gudato. Run ahaantii markaad naga maqaneed aniga waxaan ahayn qabyo.
Balse anigu hadda waxaan ahay qof shacab oo ma ahinin ciidana.
Wiilkayga, maxaa kugu dhacay? Xildhibaan, madaxweyne, wasiir, inta waa laga yaabaa shacbi inay noqdaan, balse ha iloobin nin askariya lagama yaabo shacbi inuu noqdo. Sharafteenna adiga gacantaada ayay ku jirtaa, sidaa doontana waa ka samaysan kartaa, laakiinse aniga waxaan ku kalsoonahay inaad guusha annaga agteenna aad keeni doonto.
Waxaan ku weydiinayaa, madaxda aad ka hadlaysa soo ma ahan kuwii shalay markaan anaga dhiiggeena dalka u hureynay ayagoo mukeyfa ku jiro isku dayaya anaga sumcaddeena iyo sharafteena inay ku ciyaaraan, kadibna mishin walbana isku daya naga baabiyaan? Maay wadani.
Kabtan, waan ku baryaa, nafahan.
Waa ku baryaa nafahan.
Sida.
Kabtan, wax walba hagaagayaan.
Kabtan, nin wadani ayaa ahayd, maxaa dhacay?
Dhegaystayaal, maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 1-da Luulyo, waa maalinta xorriyadda. Waxaan doonaynaa inaan soo gudbino heesta calanka.
Kabtan, waan ku baryaa, taliyaha ayaa qadka ku jiro.
La hadal kabtan.
Ii sheeg taliya mishinka nambarkiisii halkuu ka dhacay, mid kalena ha iloobin. Waad ogtahay aniga waa necbaha amar in layga daba keeno. Inta mishinkan ka dhammaynaha isoo wicina fadlan.
Yes.
Mahadsanid.
Ilaah baa mahadleh.
Ya rabbi, alxamdulilah.
Iga tag hadduu ogolaado.
Mahadsanid kabtan. Taliye.
Haa mudane. Ninka macallin iskuul mayan wuxuu ahaa kabtan military ah. 6 sano ka hor ayuu ku fadhiistay shaqada. Haa, haddana dhankiina usoo socdaa. Mashiinkan asigaa loo xil saaray.
Ciiltire, qaybta hoose ma joogtaa? Ii sheeg ba.
Yes, taliya.
Okay, anaga qaybta dambaa ka dhaqaaqeen, ani Ayuub la soco.
Waayah taliya.
Amar la'aan xabad iyosan dhicin.
Aku cil badana. Ii bane. Las arki doone.
War waxaan ku weydiiyey, adigoo jooga weliba halkan, maxaa kalifa ciidankeena in lagu laayo magaalada dhexdeeda, annagoo weliba awooddeen aad og tahay adiga inta ay la eg tahay iyo geesinimadeed intay la eg tahay? Taas weliba waxaa sii dheer, waxaa nagula nool magaalada nin militariya, annagana ma ogin.
War adiga inaad qayliso waa laga wanaagsan yahay. Ciidankeena in suuqa dhexdiisa lagu tumo midaasi midaan anigii ka dambeeyey maaha, ee waa dabacsanaan dhankiina ka timid. Qof cadowgeena ka mida isagoo degmadan dhexdeeda ku nool sababta loo ogaan waaye maxay tahay? Middaas ayaan rabaa in aan aniga haddeerta ogaado ama aad ii sheegtaan. Calayta xal waxay ahaataba inaan meeshaan sii taagnaano waa laga wanaagsan yahay. Inakeen gabadh agteeda ayaan aadaynaa. Ma ku jirtaa gabadha?
Aa, way ku jirtaa mudane.
Ka fur.
Waa gali kartaa.
Kibirey, haye, madaxa kor u qaad ayaan ku leeyahay. Hooyada lacagta inay dhiibto way diiday, soo maahan?
Haye gabar, maanta in lagu soo booqdo ma kula tahay?
Cuntada inaad cunto maxaad ku diiday? Ii sheeg, ii sheeg waryaa. Haddaad dhimasho rabto waad dhimanaysaa. Istaag, istaag. Cunto diid ama ha diidin, aniga dantayda waa lacag oo kaliya. Hooyadaa waxaan ka rabaa waa lacag. Adigana waxaan kaa rabaa wax lagu dhaho cun, waad cunaysaa. Waxaad diidi kartada ma jirto. Haddaad diidana adiga ayaa ku tagayo, ogow. Hooyadan waxaan ka rabaa lacag. Haddaan lacag ka heli waayena waad dhimanaysaa. Isoo fiiri aniga, indhahagana kala fur. Ma qoslo aniga.
Gabar, sidan aad tahay wax ka bedel, haddii kale faleeba ayaad ku cunaysaa raashinka.
Gabaray, halkaan hooyadaa kama taliso, waxaa ka taliya aniga. Adigana warkayga maqla. Gabadhaan hooyada digniinta sii, waxaan leedahay lacagtana sii. Haddiina sii weysana waa dilaynaa. Haa, waa dhimanaysaa, anaa ku dhahayo. La keen adigana.
Faataale.
Dhaqso gabadha hooyadood igu wac.
Waan ka xunaa, lambarkaa wacday goobta adeega ayuu ka maqan yahay amba waa badansan yahay.
Shit! Puh! Ah, cabku ciil badanaa. May maqlaysaan kulligiin? Taleefanka wuu dansan yahay. Haddii uu dansan yahay, waa inaan go'aan gaaraa. Wax rajo aan ka leeyahayna ma jirto. Kulligiina amarkayga qaata. Adiga, adiga iyo adiga, kulligiinba gabadh waada bannaanka igu keentaan aniga sida ugu dhaqsiyaha badan weliba. Kalaa khadka ku jirtaa?
Haa taliya.
Targetka makuu muuqdaa? Ii sheeg bal, wax ma aragtay?
Weli waxba ii soo gelin, targetkana weli kuma hayo.
Okay, deganaan muuji. Markaad aragtay ii sheeg adiga, wax ma kuu muuqdaa?
Haa, hadda ayaan arkayaa. Gabadha ayaa bannaanka loo soo saaray. Inay dilaanay rabaan taliye.
Kalaay, wax xabada haridin ilaa amar dambo.
Waa ku khasbanaa taliye inaan xabad rido.
Kalaay, xabad haridin.
Waa ku khasbanaa taliye.
Kalaay, amar la'aan wax xabada haridin. Kalaay, waa amarkayga, xabad haridin. Waa amarkayga, wax xabada haridin. Kalaay, waan kuu sheegay.
Waa ku khasbanaa taliye xabad.
Kalaay, xabad haridin ilaa amar dambo.
Waa ku khasbanaa.
Kalaay, xabadda haridin ayaan ku leeyahay.
Waa ridaa taliye.
Shit! Haye waryaa, maxaa dhacay? Sheeg, maxaa isbedelay? Aawo ciidankii? Maxaa dhacay waryaa?
Doqonkayga, maanta waad badbaadisay.
Weligii ayaan ku badbaadi jiray.
Waa i badbaadinay oo igu sheeganaya miya?
Saaxib, inaan ku badbaadiyo waa waajibaad isaran aniga.
Hal mar ayaad badbaadisa laakiin.
Waa markii labaad.
Dib u laaba Ciiltire.
Waayaha taliye.
Ayuub Kalaay, go.
Waayahay taliye, waayahay taliye.
Kalaay, maxaa kugu kalifa amarkayga inaad jebiso?
Iga raali noqo taliye.
Ah. Ugu dambeyn waxaa khasaba aniga inaan dhaqaaqon kor aan koro, idinkuna isku day inaad i difaacdaan.
Okay taliye.
Okay, sug. Iga sicitire, dhinaca geedka ayaan soo aadayaa. Over. Waxaan rabaa Ciiltire inaan dhaqaaqo, adigoo xabad dirida ee soo raac sida ugu dhaqsiyaa badan.
Okay taliye.
Let's go!
Nimankan qorshe labaad ayay noo degeen, warna waa naga soo horeeyey. Sumcadda iyo sharafta ciidanka waxay ku jirtaa gabadhan inaan badbaadinno. Waxaana hubaal ah nimankan inaysan isla degmadan gabadhan meel ka fog aysan gey karin, sababtoo xitaa way ogyihiin annaga inaan meeshan ka fogeyn aanan dhaafi doonin. Sidaa darteed waxaa qasaba in 2 kilomitir iskuweer gudaheeda gabadhan aysan kala bixin. Waxaa qasaba intaysan meel fog la aadin, qorshe kalena ay samaynin, inaan bartooda ugu tagno oo halkooda aan ku qabana gabadhan aan soo badbaadino. Fadhi nooma yaalana keena markaa.
War jira moog, war halkan aniga ayaa ka taliyo. Halkan qofkii igu yimaadane asigoo nabada kama baxaayo. Halkan waan ku duugaya, qabrigiisa ayaan ka dhigayaa. Aniga meelaan ka taliyana qof soo geli kara ma lahan. Waa lay wada yaqaanaa kaalay adiga. War halkan waxaan rabaa qofkii soo galno nabada ku bixin. Nin walba difaaciisa waa inuu adkaystaa, nin walba qorigiisa oo qabsadaa.
Aniga midda aan la yaabanaha ayaa waxay tahay gabadhan hooyadeed haddii ay lacagta noo keeni weyso, ninka hubka aan ka qaadanay wax aanu sheegi lahayn.
Ma intaasoo keliyaad ka hadlaysaa? Maskiin ayaa tahay. War jira moog
Ilaa iyo haddeer ma aqaana waxa aan sheegi lahayn. Adiga ayaa lagaaga baahan yahay inaad sheegto ninkaas wax aanu sheegi lahayn ama aan ka dhaadhici lahayn. Aniga ma naqaano waxaan ka dhaadhicino.
Ka bax dheh. Laakiin nagaadaya maya iidda boos may maqle. Ninkii kaa hor yimaado ama aniga igu soo mashquulo, nuugan ku dheh cambe camal madaxa jebi. May fahmi horta?
Waxbaa ka cabsanin saaxib.
Waxbaa ka cabsan keliimaa horeya. Dadkan waa qataatamiiran yihiin, isbaandhees camal u duba nimanka, ma fahanti? Rasaastana ha ka cabsanin, anaa garabkaada taagan Waryaa haa, dawaca camal nimanka duuray soo degeen kow dheh, laskuma hadlay karo.
Anigaa madaxa jebinaya.
Naga jir aada la aada. Waa war badan yihiin, haddana warkooda ha dhegaysan. Annaga lacagteenna sheekadan kuma baaba'ayso. Aw aw, waa kuwaan iska jir, meelahan mayna dhigi karaan kuwaan. Haye.
Oo buush.
Celi gacanta, corona jire. Laba mid soo gal, lacagta mise hubka waryaa?
Kuleel ayaad ku timideen, marka hore waa inaad nasataan.
Adaa karkar ku socdo, lacagta amaba hubkan u baahana warkiis ma saarna ibar.
Warniyo lacagta gabadhan hooyadeed ayaan ka sugayna, waana ii booday.
War hanoo
Weliba waxay keentay inay ciidan noo soo dirto.
Isdeji, isdeji, isdeji adiga. Wax dhibaataa ma laha.
Burin.
Hal su'aal ayaa ii taagan aniga. Su'aasha ii taaganaa waxay tahay maanta halkan waxaad u imid waa lacag. Lacagtaadana kuma diidin, aniga waan ku siinayaa. Hubkan yaa iskale waayahay aan ku weydiiyey, ii sheeg adiga.
Anigaa iskale.
Xeerka noo yaal maxaad ku jibinaysaa?
War xeerka aniga ma jebine, adigaa jebiyey.
Ma xuma, laakiin lacagta waxay naga jirtaa gabadhaas xaggeeda. War lacagta waxay naga jirtaa gabadha reerkan ay ka dhalatay. Hadday noo keenaan waan ku siinayaa.
Ahse waxaan keenay, Warkaan kala helno.
Maxaa iga galay?
War kale dhan iguma soconaayo. Lacagteeda haddii lii sii waayo waa la isbabiha, meeshaan ciduma harayso.
War waxba ha qaylinin. War ciidanka garbahaga taagan kulli aniga iga amar qaataan, hubka haystaanna aniga ayaa u dhiibay. Waa la baaba'aya.
Masala diin wala waraa. Hop, biyo la dhaqaaqin. Aada madaxa jabay fiiriya. Khumba camal.
Hubka waa inaad dhigtaan.
Ma dhigeen hubka.
Casharkaas Kismaayo anaa ku dhigi jira baaba.
Waxaa idin roon inaad dhigtaan hubka.
Marka hore Ciidankaaga ku amar inay hubka dhigaan.
Hubkaadi wax xabada
Ugu horreyn waa inaad idinka dhigtaan.
Horaan kuu sheegay, ciidankaaga ku amar inay hubka dhigaan.
Madax adagkida amar waryaa.
Okay.
Amar ciidankaaga.
Waryaa inaad dhibataan miyaad rabtaa?
Waan isfahmaynaa.
Khayaanadooda ayaa badan dadkan.
Isfahanna xarfaanay tartiiba marka ukaadi hubka hoosta loo dhigo.
Dadkan haddaan tala kala weyn, gabadha waa inaan ku wareejinaa.
Yariisow, adna hubka ma iska dhigtid? Maxaad igu soo taagaysaan? Waan kaa weynahay.
Lacagteeda haddii lii siinayn, gabadhan ii daboos waa inaad ii soo kaxaysa. Kama yeelayo dadkan.
Kaxayso.
Ii soo kaxe.
Na adigana soo istaag.
Waa lisa caananka keena soo qabo. War sug adiga, mooryaan maa ka harta kaale. Haween waaye, xariggaa laga furaa marka hore. See waay? Haa, ii socodsii marka. Soconaya, soco, ii hor qabo, soco feeliyadii kaane.
Soo socaas adkeenne.
Haa, soo soco, adikan iga hor leexda waryaa. Waa idin dudubaha haddii kale.
Iga leexo, isiida.
Anagaan wareerina, soo kac, istaag.
Ma haysaa? One, two, three, ku dhufo.
War xaggee naga soo galeen? Maxay ahaayeen dadkan? War 6 7 8 out the bus.
Istaaga, waxay la tahay dhankan shaqada ayaa ka heerayso. Adiga waa inaad dhankan ka baxdaa, annagana dhankan ayaan aadaynaa. Isu raac uriya adiga. War iska ilaali, waa kuwan cadowga.
Badinta kaa ka dhacday sheeg.
Kabta meel cuno idhufta.
Is adkee, maxaad dareemaysaa?
Ma dareemayo, kabta meel cuno idhufta.
Soo istaag. Is adkee, nin ragaa tahay, soo istaag.
Kabta meel cuno idhufta. Kabtan, Ayuub maxaa ku dhacay?
Ayuub maxaa ku gaaray? Ah, soo socda. Ah, naga istaag guryaha.
Ka joog cirtir, gabadha ha dilin, ha dilin gabadha.
Yaa qay, waa naga nax, soco. Tartiib u soo soco. Soo soco.
1 2 1000 1, may maqashaa? Waxaan rabaa inaad igu xirto taliya. Qofka kula hadlaayo.
Halo kabtan, waan ku maqlaa.
Waa kabtanka, igu xir taliyaha. Taliyaha ayaan u baahanahay inaan la hadlo.
Alla gabadhee miyaa la helay?
Igu xir taliyaha.
Taliya, waa kabtanka.
Hallow. Kabitaana, soo hadal, waan ku maqlaa.
Hay ahoy, iga fadhiisa bacda.
War naga fariisa adiga, sit down. Haye, sidii ila tahay mishinkaaga waad kusoo guulaysatay.
Taliya, mishin ha ii dambeeya akhbaartiisa, wax walba anigaa kaaga hadli doono, laakiin waxaa jirto arrimo kaloon raba inaan kula sheergareeyo.
Wax dhibaato miyaa jirto idinka idiin soo gaartay? Ii sheeg bal.
Dhibaato weyn ma ahan, hal qof ayaa naga dhaawacmay, waana Ayuub Yare, laakiin hadda xaaladiisa caafimaad waxaan rajaynaynaa inay fiican tahay.
Waan ka xumahay. Teeda kale waxaan kaa rabaa adiga iyo asxaabtaada sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad xerada ku imaadaan.
Waan imaanaynaa taliya. Gabadhan waxaan ku khasbannahay inaan dhaqso halkaas ku keenno si waalidkeedda ay ugu qancaan. Taliya, waxaa intaas dheer, annaga waxaan ka cabsanaynaa meel aan soo marnay inaan weyno, laakiin waxaan isku dayaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan halkiina ku soo
Gabadhan
Halo taliya.
Gabadhan habarteeda ani ila joogtaa. Haddii ay macquul tahay, waxaan rabaa gabadha iyo habarteeda inay wada hadlaan.
Okay, waa diyaar. Hoo gabar, la hadal hooyada.
Hoo, la hadal.
Gabadheeda, hooyo, sidee tahay? Ma fiican tahay?
Halo hooy, sidee tahayna?
Alxamdulilah hooyo, maasha Allah, haddii aad nabad qabtid.
Ah hooy, waan fiicanahay aniga.
Gabadheeda, amay wax ku gaareen? Marba haddaysan wax ku gaareen waa Ilaahay mahadiis.
Waxba ima gaarin. Waan fiicanahay hooy.
Insha Allah hooyo, way mahadsan yihiin dadku soo badbaadiyey. Anigana waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama kula hadlayo, hooyo macaan.
Wiilasha ayaa ii soo badbaadiyeen hadda. Haa hooy macaan. Hooyo, hooyo.
Hooyo macaan, aniga maanta ma qiyaasi kara dareenkayga sida uu yahay. Farxadaan bala ooynayaaba aad iyo aad aan u faraxsanahay gabadheeda haddaad nabad qabtid.
Ma arkino ciidamada inay dadka waxweyn u haayaan.
Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadleh oo gacanta cadowga kaa soo bixiye. Aniga gabadheeda hadday iga dhiman leed ka waran? Idinka aadaa u mahadsantihiin, dad wanaagsanaad tihiin oo waajibaadkooda gudanaya.
Yaaqay, tartiib, annaga inaan dadka iyo dalkaba inaan badbaadino.
Shaqadiina si wanaagsan ayaad gudanaysaa.
waajibaadkeena waay Dharkana inaan ilaalina annaga
Dalka wuxuu u baahan yahay ciidan noocin oo kale oo daacad ah oo dadkooda difaacaya iyo dalkooda. Idinka haddaydan aan lahayn waa dhammaan.